Lacagta la hayo waxa ugu badan oo hadda lasoo bixi doonta, waxa ugu badan kunka ugu badan. Waxaa ku xiga xagga faraha moogtahay 2000 baa ugu badan. 5000 iyo 10,000 waa lacagaha inta ugu tiro yar weeye moogtahay suuqa lasoo gelin doono. Kunka iyo 2000 baa ugu fara badan lacagta la samayn doono. Marka waxa weeye afartaas ba hadda lasoo saari doonaa: 1000, 2000, 5000, 10,000, oo si ay u kala yar yihiin ay u kala badan yihiin, oo lacag badan loogu talagalay oo kaydna moogta loogu talagalay, xataa haddii moogta wixii yaraada iyo loogu sameeyo. Waxaa intaas dheer lacagta intaan waxaa loogu talagalay markaan ugu horeysa horta lacagta been abuurka horta in la joojiyo baa loogu talagalay lacagtan hadda la samaynayo. Waxaa loogu talagalay shardiga labaad in la sameeyo lacag aan la been abuuri karin oo astaamo wanaagsan leh oo qofna uusan been abuuri karin, qofkii been abuuranna ay ku tahay si khasaaraha uu ku gaarayo. Marka qofkuna wuxuu ku khasaarayo dee maba samaynayo mana been abuurayo.
Mar aan wax ka weydiinay awoodda maaliyadeed iyo tan farsame ee Bangiga Dhexe iyo dhaliilaha loo jeedinayo, waxa uu kaga jawaabay.
Arrintaas waxaan qabaa inay tahay arrin siyaasadaysan baan qabaa, oo qoftuu siyaasa iyo dana kaleeto qofkii sidaas yidhaahda uu ka leeyahay. Bangigan horta isagaba sidii loo markii la furay 10 sana laga joogaa, iga rumayso hadda 10 sano bangi jira oo inta uu awooddiisu ay tahay, inta kartidiisu ay tahay, inta howlqabadkiisu uu yahay, inta diyaargarowgiisu uu yahay oo jiri kara aslanba ma jiri karo. Bangigan 10-kaas sano wuxuu qabtay shaqo aan la qiyaasi karin say u badan tahay. Asaasiyaadkii iyo intii looga baahnaa bangi dhexe oo dhan buu moogtay buu hadda hayaa. Dabcan ma lihi wax kasta waa dhameeyey. Waxyaale waxaa jira ma ogtahay oo hadda faraha lagu hayo. Maalan waxaa ku jira casriyeynta habka ma ogtahay sistamyaasha bangiga oo dhan baa jira hadda faraha lagu hayaa. Waa dhammaad haddii la koran yahay bil ama ma ogtahay wax la mida iyobaa ma ogtahay bay gudaheed bay ma ogtahay ay ku shaqogelaysaa. Bangiyada horta, bangiga horta hadduusan ammaanada samayn, ammaano keliya ma aha, isagoo ammaana leh baa bangigu waxaa dhici karta inuu waayo ma ogtahay awooddii uu ku shaqayn lahaa iyo waxaas, haddii waaba iska xirmayaa. Haddii la koron yahay bangiguna sanad kastaba adduunka meelaha qaarkood laysanka waxaa la siiyaa, laysan furan baa la siiyaa dadka. Annagu ma siino taxadar ahaan. Waxaan dhahnaa sanad kastaba waa in laysankii lagu cusboonaysiiya aad soo warsataa. Waxa weeye macnaheedu waxa weeye sanad kastaba in arrintii la dul joogo, ma ogtahay, inta bangiyadu muddo fara badan ay qaadanayaan oo si fiican uga dhismayaan.